Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan inta i daawanaysa iyo guud ahaan asxaabtayda Facebook. Codkayga haddii aada maqashaan, insha Allahu tacaala waxaad soo qortaan "waan ku maqalnaa" haddii Alla yidhaahdo. Markaasna mawduuca ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maasha Allah, durbadiiba 31 qofoodaan arkaa, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay arrintii maanta dhacday ee ku saabsanayd dekadda Garacad oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida aan maqlay, ka cudur daartay in uu dhagax dhigo. Arrintaas oo aniga kolley aan u arko inay tahay khalad ra-iisul wasaaraha ka dhacay, aana loo baahnayn in muxuu ahaa yacni sidaasoo kale ra-iisul wasaaruhu u dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey, maamulka Puntland lagu soo dhaweeyey si gobonnimo leh, sharaf leh. Reer Puntlandna waxay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, xaq bayna u leeyihiin in muxuu ahaa yacni madaxdooda ay wixii markaasi iyagu uga baahan yihiin ay yani u qabato. Waa hooyadii federaalka Soomaaliya, taas mar kastaa la sheegaa, kuma celcelinayo. Dekadda Garacad horta marka hore waxaa laysku haysto oo yacni dhibaatada meesha ay ka dhacday waxay tahay, kolley sida aan maqlay, qolada Galmudugaa lasoo xiriirtay ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay dhaheen dekadda Garacad haddii aad dhagax dhigto annaga ayaad khalad naga gashay. Waxaan rabaa marka arrintaas sax ahaanshaheeda inay ku saxan yihiin iyo inay ku khaldan yihiin inaan marka hore ka hadlo, kadibna aan sheego waxa la isku haysto iyo sababta ku kalifaysa nimanka la yidhaahdo reer Galmudug inay sidaas u hadlaan. Horta irsaaqad waxa la yidhaahdo ayaa la isku haystaa. Irsaaqadna laisuma diido, irsaaqadda Ilahi subxana wa tacaala bixiya. Dadaalna waa la isdheeryahay oo nin wax qabsanaya iyo ninaan wax qabsanayn isma lahan. Waxaa la isku haystaa waxay tahay horta nimankani Galmudug muddo fog ayay meeshooda joogeen, dekadda Hobyana ay yacni meesheeda ku taalay iyadoo macmal ah, way samaysan kareen. Haddii aan nahay reer Galmudug, aniga ayaa Galmudug ka mid ah oo yacni beel ahaan u degan, Soomaalidu waa beelo. Nimanka meesha madaxweynaha ka ah oo deegaankaas ugu tunka roon, wax kastaa la isugu diray. Dadka meesha degan runtii kama badna guud ahaan, laakiin markii qolo qolo la yidhaha waxaa laga yaaba inay xoogaa ay ugu badan yihiin. Waxaa lagu casuumay madaxweynaha Galmudug inay iyagu qaataan, ay ku darsadaan caasimadda Galmudug, ay ku darsadaan muxuu aha taliyaasha ciidamada, ay ku darsadaan yacni dekadii iyo caasimadii iyo madaxweynihii iyo taliyaashii ciidamadii iyo wax kasta qaata la yidhi, kasii dhex jeexdeen. Weliba ra-iisul wasaare haddana loogama daba imaan. Waxaa la yidhi: "Niman yahow, waad mahadsantihiin, wax kastood qaadataana dhib naguma hayso, walaalkaa kaa hunguri jecel hunguri isagaa loo daayaa." Sidaas darteed beelaha halkaas degan ee Mareexaan leh, Dir leh, Abgaal leh, Mursado leh, beesha shanaad leh, waxay dhaheen wax kasta reerku ha qaato, laakiin Habar Gidiray keena nabad oo deegaanka yacni maamul goboleedka Galmudug waa inuu la silmaa maamul goboleedyada kale. Ilaa hadda arrintaas waa taagan tahay, waana ka sugaynaa in muxuu ahaa ay wax hagaajiyaan, laakiin indho wax hagaajinaya kulli aniga ilama laha. Maamulka Galmudug 200 iyo muxuu ahaa 12 xildhibaan inuu leeyahay maantaan umalaynayaa. Puntland oo ka dhul ballaarana runtii dhowr iyo lixdan weeyaan, 64 iyo waxay taa ma aqaan. Waxaa la yidhahdaa saddex maamul goboleed oo Jubbaland, Hirshabeelle iyo markii la isku daro Puntland waxaa ka xildhibaana badan muxuu ahaa meesha la yidhahda isheeg ahayd Galmudug.
Gobol ahaan markii la yidhahdana waa gobol iyo bar, oo yacni markii la yidhahdo dhinacyada kale saddex saddex gobol, hadda saddex maamulada aan dhinac dhigayo, kan ugu yar waa laba gobol oo Hirshabelle ah. Waxaasoo dhan aad ujeedaa waa khilaaf, waa wax isuquuriwaa, waa muxuu ahay horumar la'aan, waa isfiirsi. Marka waa dad muxuu ahaa runtii markaad fiiriso sidii biyo badeed ah, biyo badeed ma bejiyaan, banaanka ma soo baxaan. Shiri baa ahaa biyaha baddu waxaa weeyaan maanta o dhan balalaq balalaq balalaqaasay ku hayaan, bannaankana ma yimaadin oo sooma galaan. Marka rabsho iyo muxuu ahay maamul xumo iyo isu tanaasul la'aan ayaa halkaas dhigtay. Runta markaan ka hadlo, mar horey ahayd inay dhistaan muxuu ahay dekadda Hobyo oo ay dadaalaan oo ay maamulada la soo sinmaan, ma yeelin. Isfiirsigooda ayaa halkaas dhigay. Maanta marka dad iyagu ismaqlaya oo wax qabsanaya oo diyaarsan oo muxuu ahay aan isku dheganayn oo wax isu quura oo ninkooda madaxda adeeca, markay dhahaan war annagu muxuu ahaa horumaraan u baahannahay, halkan mashruucan hanaloo hirgeliyo ama muxuu ahay hanaloo dhagax dhigo, in muxuu ahay ay qayliyaan, marka waa quuriwa, waana khalad. Ra-iisul wasaare inuu qaato khalad bay ahayd. Waxa la isku haysta markay ka caraysiin waxay tahay marka aad fiiriso yani masaafada waxaa horta la isku haystaa waxa weeye afar dekadood baa jirta oo heshiis lagula gala dowladda Etoobiya, sida aad ka warqabtiin dhammaantiin. Dekadahaas waxaa weeye waxaa isticmaalaya Etoobiya oo dekad la-aan ah. Marka waxaa lagu xisaabtamayaa meelaha laga sameynayo. Gaalkacyo waxay kamid tahay soonaha xuduudda Etoobiya ay ka dhowdahay. Marka yacni xuduudda Etoobiya dhankaas ka dhow markaad fiiriso Garacad, markaad fiiriso iyo muxuu ahaa ii sheeg meesha la yihahdo Gaalkacyo, waa 111 kilomitr. Hobyo iyo Gaalkacyo markaad fiirisana waa 264 kilomitr. Meesha laga dagaalamay inaad fahantaana wanaagsan. Nimankan marka Galmudug ama Habar Gidir, Galmudug oo dhan ma ahan, waxay istuseen haddii Garacad la furo dekadooda inaysan suuq helin, waana sax. Runta in laga hadlaa fiican, sax waaye, sababtoo ah adduunka masaafadaa lagu xisaabtaa. Labada tukaan ee aad wax ka iibsato, kan kuu dhowaad wax kasoo iibsanaysaa, kaas fog ma aadaysid oo ama gaari aad u raacaysid ama kaad waqti ku gaartaa tegaysid. Marka Garacad waa istaraatiijiyad, waa 111 kilomitr. Google gareeya, Google Map gala, distancega u dhexeeya fiiriya. Haddaad rabto waxaad ku qori kartaa from Gaalkacyo to Garacad ama muxuu ahay from Hobyo to Gaalkacyo, fiir adiga wuu kuu soo saaraya, ama distance between labadaas magaalo qor, wuu kuu soo saaraya. Marka 200, yani 111 kilomitr, ninka Itoobiyaanka ah ama muxuu ahay Soomaali Galbeed ah ama wuxuu raba ha noqdo, halkaas wixii ka jiro dadkan yani dekadaha loo diyaarinayo uma dhaqaaqayaan, muxuu ahaa Hobyo ma aadayaan. Laakiin haddii qoladaani mar hore ka fikiri lahayd oo intii xaaladdu deganayd Galmudug, yani Puntland aysan go'aansan inay Garacad dekad ka dhigato, hadday ka fikiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa inaan qoladan isku lugoyleyn oo dekad diyaarsan oo jaa wax ka degaana meesha ku ooli lahayd. Maanta markay iyagu usoo diyaar garoobeen oo ay dhaheen dhulkeenna muxuu ahay waan dhisanaynaa, inaad ka qaylisaan ra'iisul wasaaraha aad ku cadaadisaan, arrintaasu sax maaha. Waxay idinku tahay Galmudug ay khalad, adinkaana wax isu quurin, adinkaan wax isu ogolayn, khaasatan beesha Habargidir meeshu adinka idinka degi la'da, cid idinku haysataa ma jirto. Axmed Ducaale Geelle Xaafo Cadaado lagu doortaa wuxuu yidhi intuu halkaas taagan yidhi waa magaalo argagixiso waay. Warasoo meesha lagugu doortaba Cadaada goorma argagixisa degtay? Dadka noocaas loo dhaqmaayo waay. Cadaadadii lagu soo doortay oo isagu uu ka kaambengareeyey uu deganaay buu yidhi magaalo argagixiso wey. Bal fiiri dhaqankan, fiiri, waa wuxuu quuridlaan. Dhuusamareeb iyo Cadaada isku haysta, muxuu ahaa caasimad isku haysta, tekada way isku haystaan maamulkeeda. Salabaan iyo Sacad baa jooga, dadka ugu badan oo jooga waa labadaas. Xubinta saddexaadna Mursa ah oo degan, laakiin dacwo ma qabo, iyagaa isku haysta. Intaasay is hortaagnaayeen, inay wax samaystaan ma rabaan. Marka ma dad iyagu u diyaarsan muxuu ahaa inay horumar gaaraan ayaad muxuu ahaa aada hor istaagaysaa? Midda kale, Garacad maadinkaale, Garacad sow dhul Puntland ma aha? Soo kama furo karaan dekad? Ma hor istaagi karaan haddii Khayr oo hadda saxiixiisa diidase? Puntland ma u joogsanaysaa? Maantaba Cabdiweli aa dhagax dhigay, qaaraan baa la bixinayaa, anigaa ka mid ah oo qaaraanka ku yaboohaya, lacagtooday baxsanayaan, wayna dhisayaan insha Allahu tacaala. Iyadoo Hobyo ay sidaa tahay ayay Garacad Etoobiya kala degaysaa, muxuu ahaa raashinka kala degaysaa. Anugu sidaa qabo, waa sidaas, waana la dhisaya haddii la yidhaahdo. Laakiin ra-iisul wasaare Khayr aanu sidaas kama rabin, si geesinimo leh waxaa la rabay. Waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka ah waxa weeye waa waalidkoo kale, waalidkuna caruurtiisa hadba kan u dhega fudud iyo isaguna u dhega fudud kale aad ka jecesha. War dadkan kusoo dhaweynaya oo muxuu ahay ku casuumay oo muxuu ahay maasha Allah ku taageersan, dee maanta mucaaradka kuga ahayn, Inaad adeer dee siday kuugu liseen aad ugu hambaysay ahayd Xasan Cali Khayre. Ma aha in muxuu ahay aad dhegaysato nimanaan waxba qabsanayn, waa walaalaheen, annagaa ka mid ah laftirkeenu maamulka wax ku leh, laakiin ka weynay. Meeqay dhisan tahay Galmudug? Meeqay dhisan tahay ilaa iyo hadda? Meel allaaliya meelay xukuntay, meelay ka talisay, dhulay gacanta ku haysa ma jirto. Puntland geeska gees gacanta iyadaa ku haysa, dekad kaley leedahay, way maamulanaysaa, tanna xaq bay u leedahay. Horumarka ninka raba ayay tahay in dowladdu u hiilisaa oy tidhaahyo okay si kanu ugu daysado, laakiin nin taagan anugu waan haray ha layla haro, muxuu ahaa inaad ugu hiilisa ma aha, waa khalad. Mantaga walaalkiisa u luqluqa. Ra-iisul wasaaraha anigu geesinimaan ku ogahay, nin waxaan ku ogahay muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa wadani u ah, laakiin maanta khaladkaas wuu ka dhacay. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada reer Puntland, ka raalli ahaadan leeyahay inuu saxiixayd. Anigu haddaan taaganahay oo aan booska ra-iisul wasaaraha joogo, wallaahi iyo bilaahi talaa barqa horaan ku jiidi lahaa. Waxaan dhihi lahaa intaan u dhagax dhigo furta dekadda ee muxuu ahaa afarta dekadood kow iyadoo ha ka noqoto oo Etoobiya la rabo inay wax kala soo degto dhaqaalahooda, yacni Puntland kor soo qaadaysa iyo tan federaalka. Marka yacni dalka Soomaaliyana waa ballaaraya, waa xaasidnimo, waa quuriwaa. Xataa waxaan isdiidayn haddii Hobyo dekad noqoto, Garacad noqoto, Boosaasa sidaa usii furnaato, laga sii gudbiya muxuu ahaa Mareeg laga dhigo iyo Ceeldheer dekad laga dhigo, Cadala laga dhigo, Xamarteedii kusii xiranto, socoto, dhibaata ma jirto. Dalkeenu waa dherya, xeebteenu waa 300, waa 3300 iyo dhowr iyo soddon kilomitr baa la yidhaha, 3333, saddex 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 saasaa la dhahaa. Waa xeeb aad u dheer. Marka yacni Itoobiyana xuduudda ugu dheer dalka nala leh waayo. Ma aha marka in lees cunaqabateeyo la yidhaha muxuu ahaa lagu oodo Puntland, lagu oodo muxuu ahay Boosaaso. Ma aha, Boosaaso luuqay jirtaa, meel fog bay ku taal. Runta marka laga hadlo waa Raas Casayr agtiisa, xuduudka geeska jirtaa. Iyaga laftirkooda dekad labaad u baahan, leanno Garacad hadday furtaan Gaalkacyo iyo ilaa iyo Garoowe iyadaa waraabinaysa, dadkaasuna waxbay kala degayaan. Adinkuna haddaad wax furo weysaan, annaga laftirkeena dekaday noo tahay. Marka in lays hor istaaga ma aha. Anigu ma diidani Habargidir inay wax qabsato, ma diidani Galmudugga guud inay wax qabsato, laakiin horumar dad aan u socono magaalada caasimaddu bal maxaa macnahay leed haddii Cadaada noqotay, haddii Dhuusamareeb noqotay, isku haysta ee 212 xildhibaanoon mushaar meel looga keenayo la oqoon isku hayste, iyagoo samaystay oo looga sii aamusay, haddana aan heshiis ku ahayn. War in loo baaba'a ma aha. Dadka waxaa la yidhaahdaa muxuu ahay yani xoolaha waxaa loo hormariyaa kuwa xoog gale, moogta xoolo marka la socodsiinayo kuwa xoogga lahaa loo hormariyaa. Ariga kan liita kan kalaa jiida, waa gadaala la mariya. Waxaa la yidhahdaa arigan waa xaas, wax noocaasa, kelmada noocaasa loo adeegsadaa. Waa neefka aadka caatada u ah gadaalaa la mariya, ariga xoog galaa la hormariyaa. Geelu sidoo kale wuu isjiitaa, kaasay ku dayanaya soconayaan. Marka waxay ahayd iyagoo arkaya oo indhahoodu shanta yihiin Garacad inaad maxaa aad qaadada dhash ku siisid, aad dhahdid dekadaas waan furay, aad ku dhawaaqda. Ha ordeen, qaaran ha aruursadeen, hadday ku yeertaanna u tago hayana u saar, laakiin isu hakin halkan ha samaynin ma aha. Isbaara ma taala meesha, waa laga gudba taas, xilliga isbaarada lama joogo. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, walaalkaya, waa ku qaldantay Galmudug, Puntland khaladaad ka gashay, wax lagaa filanaya ma ahay inaad xiriirkooda wanaajisay ahayd, way ku wanaajiyeen, kusoo dhaweeyeen. Waa dad muxuu ahay maanta mucaarad ba kugu ahayn oo kaa soo horjeedin. Kuwana waa kuwa lugaha kugu dheganaa. Runta in laga hadlaa fiican. Walaalka hadduu cadow kugu noqdo ninkaaga xunna ma jiro. Runta in laga hadlaa fiican. Waxaa la yidhi ninku dila ninkaagama shisheeye, nin kaa celiya ama ku daayana ama kaa celiya amaba isagu ku dhaafa ninkaagama sokeeyo. Walaalka hadduu midi kula dhaca isaga cadow ku ah. Marka kii kursiga kugu haystay, adiga ku diidanaayo, lugaha kugu dheganaa, inaad midan kuba haysan oo ku taageersan aad horu socoto ogol aad u celisay, adigu qabyaalad bay kugu tahay. Taasaa laga dheehan karaa, waxna kuu tari mayso, liannahu maantana kuma ogola, berrina kuma ogolaan doono haddaad siyaasaddan ka yeelato. Anigu waan ogahay, xaqiiqdan ka hadlayaa, anigu been dadka ku qaraabtay ma runtaan sheegaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasu khalad bay ahayd. Inay wax qabsadaan looma diidan reer Galmudug, laakiin waa in ay iyagu marka hore waxqabadku uu ka yimaada maahina in yani ay dadka ku toorjargarayaan maaha. Halkan ha furin, halkan ha igu soo dhaweyn iyo ma ahan. Dadka dhulka way kala leeyihiin, runta in laga hadlaa fiican. Yani dad kaloo le waan arkay malaha Garacadma waxay ka tirsan tahay Galmudug, maxaa sidaas loogu diidoo kale? Waxaasi horey u socon waaya, dowladda hore socodsii weysay, dowladda hore dabcday in laba gobol ka dhigto Galmudug, waana socon weysay. Arrintana sideeda unbay ahaanaysaa, waxbana kama tirsanee, Puntland ka tirsantaa oo dowladda hore ogolaato, dastuurkaa laga tiray. Dadku inuu uu fekeraa fiican. Federaalka maxaa loo sameeyey? Soomaali waa isdishay, waa isbaabi'isay, isma aamini karnaa taalla, is aaminaad la-aan baa taalla, waa dad xabaddu isugu jirto.
Marka ma ahan muxuu ahaa in dadka laysku khasba ma aha. War meesha adigu aad leedahay maanta Soomaali cid bad la-aanuhu ma jirto. Qolo walba Ilaahay subxaana wa tacaala noo hiliyo bad dheerna siiya, laakiin dad cawaana oo Ilaahay raashin intuu usoo dhigay muxuu ahaa aan cuni karin aan nahay. Meeqa dekadaa Galmudug leedahay? Bal fiir hadda, Mareeg waa dekad, Hobyana waa dekad, furta yaa idin diidan, laakiin tan ha hor istaagi. Maxaad hor istaagaysaa? Ma adigaa dhulka leh? Ma lihid. Maamul kale ka tirsan yahay, way furan karaan, xaq bay u leeyihiin. Insha Allahu tacaala aad iyo aad umahadsantihiin intiina daawanaysa. Waxaa laga yaabaa in xoogaa hadallo xoogaa adag iga dhacan, raalli laga ahaado. Anigu gardarrada waa nebcahay, runtana waan ka hadlaa. Xaqdarrada bahasha la yidhahna weligay anigu uma helin. Qofka ku farxaya, qofka ka xumaanaya, intaba waxa weye mar haddaan xaq ku taagan oon aaminsana waxaan ka hadlaya inay run yihiin, wallaahi anigu nina dan kama lihin. Ha iga xumaado, ha igu farxo, shaqadayda ma ahan. Xaqiiqda halkaasaan ka sheegaa. Marka yani maantay Khayre isaga unbaa creditkiisu hoos ugu dhacay oo Puntland xoogaa yani cuqdad iska geliya mooyaane uma hakanayso. Cabdiweli baa tegey, wuu dhagax dhigay, isimadii baa tegey, waa la dhagax dhigay, way dhismaysaa meesha iyagoo shanta indhuhu yihiin baa la dhisayaa. Laamina inta halkaasi Goldogo la barsiiyey, Etoobiya tareelayaashu raashinka geynayaanoo insha Allahu tacaala ah. Marka qofka raba barnaamijkan ka qayb qaato, adinkoo mahadsan, ha ka soo dalbado, muxuu ahaa halkaas ha iga soo qoro. Waa mahadsantihiin. Waan arkaa kommentiyadiina, dhib ma jirto, qof walba fikirkiisu xor u yahay. Anigu nina muxuu ahaa halkan ugama jawaabayo. Qofka raba barnaamijkan ka qayb qaato insha Allahu tacaala oo isagu diyaar u ah inuu barnaamijkan ka dhiibto qolada doona, ama Puntland ha noqdo ama Galmudug ha noqdee, halkaas ha kasoo dalbado. Waxaa weeye ummaddan maqashiraya insha Allahu tacala fikirkiina sidaad aragtaan soo dalbada haddii la yidhaahdo. Guuleed Abshir baan ka bilaabaya biidn illah. Taleefanka wareejiya insha Allah. Taleefanka wareejiya adinkoo mahadsan, dadadoobkii u qabta insha Allah. Waan idin soo qabanaya haddii la yidhaahdo. Ilaa laba qofood baan hadda isku dayay, laakiin iima suurtagelin. Waxaad isku daydaan taleefanka inaad dadab u qabataan insha Allahu tacala, markaas waad qabanaysaan oo way suurtagelaysaa. MB bismillah. Qofka saddexaad aan isku dayay ma suurtagelin, laakiin taleefanka dadab u dhiga insha Allah, waad markaas way suurtagelaysaa inaan idin soo qabano. Akhyaari, taleefanka dadab u dhiga, taleefanka dadab u dhiga. Dad badan baa soo codsanaya inaan soo qabto oo afkaartooda ay dhiibtaan insha Allah. Taleefanka dadab u dhiga, markaas waan idin soo qaban karnaa. Bal waan ku celinayaa dhowr qofood oo hadda aan isku dayay.
Ayay ii suurtageli weysay, laakiin waan ku celinaya haddii la yidhaahdo CMC. Bismillah. Ma suurtagelayso weli, ma aqaan sida wax yihiin. Walba kusoo celceliya mar kale qoraalka soo qora insha Allah. Qoraalka hore uu gudbay Maxamed Cumar. War taleefanka dadab u qabta, taleefanka dadab u qabta insha Allah, waan idin soo qabanayaa. Taleefanka dadab u qabta. Yabka adduunka. Haye, waan kusoo celiyey Guule Cabdulqaadir. Haye. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abwaan, iyo waran reena.
Waa nabada, kusoo dhow barnaamijka Guuleed Cabdulqaadir. Haye, mawduuca waad la socotaa kulli, waadna daawanaysay, marka sidee kuula muuqataa arrinta Garacad?
Runtii horta mawduucan in badanaa la socday, waan ku daawanaye. Arrinta Garacadna horta runtii ra-iisul wasaaruhu ma garab dhaafi karin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horay u dhagax dhigay dekedda Hobyo.
Haye.
Siyaasaddana waxa waaye mar walbo siyaasadda Soomaaliya madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu in khilaafka ay kala ilaaliyaan. Haddii meel madaxweynihii furay gobol oo madaxweynihii deked ka furay, prime ministerkin inta tago deked kale ka furo, marka siyaasad iska hor imaaday keenaya, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaa ila habboon Kheyre horta 100% sidii ku habbooneed oo ku saxneed oo sameeyey. Hal gobolna laba deked ma yeelan kara sideedaba. Haddii gobolku uu siyaasad ahaan kala qaybsan yahay oo Puntland iyo Galmudug ku kala qaybsan yahay, xataa istaraatiiji ahaan ma habboona in macnaha hal gobol oo laba deked yeesho, xataa laba airport inuu yeesho, deked iskaba dhaaf, laba airport hal gobol inuu yeesho, si macnaha dhaqaalaha gobolka iyo dadku macnaha ay wax wada gaaraan.
Laakiin Gaalkacyo ama laba airport leh, adiga gobolaad ka hadlaysaa, magaalada Gaalkacyo ayaa iyadoo airport hore leh oo Puntland maamusho ayay Galmudugna airport kale ka samaysatay. Maxaa diidaya marka in laba kuwaan oo boqolaal kilomitr isu jira ay laba deked noqdaan?
Abwaani, horta Gaalkacyo hal airport ay leedahay international ah. Airportka kale oo dhinaca Galmudug ku yaalo waa mid macnaha oo istaraatiijiyadiisa ama xataa flightka ka degaayo oo aad u tira kooban yahay, ama ay ka degaan ganacsi qaad iyo waxyaabo lamid ah, ma fahamta?
Haye.
Marka ma ahan inaan macnaha anigoo asalkayga haddii aan ka hadla xataa macnaha reer Galmudug aan ahay, laakiin ka hadli maayo, waxaan fiirinaa taariikh ahaan sida ay tahay xaaladda.
Sax.
Runtana lagama gamban karo. Mideeda kale, marka madaxweynaha 100% Hobyo furay oo lagu taageeray, reer Galmudug oo dhan ku taageereen, marka prime ministerka oo reer Galmudug ah inuu inta baxo haddana oo asagoo prime minister Soomaaliyeed ah haddana oo Puntland u joogo, inuu macnaha hal gobol laba deked ka furo, Waxay u ekaanaysa siyaasad aan soconaynin oo marnaba aysan macquul ahayn, ma fahamtay?
Marka caqabadu xagga madaxweynehay ka timid annagu ma maqal. Waxaan maqalnay in muxuu ahaa, yani sida warbaahintu ay qorayso, in cadaadis ay saartay, ay saareen siyaasiyiinta Galmudug awgeed uu ra-iisul wasaare uga baaqsaday.
May.
Marka
Taas waa warbaahinta macnaha kutira kuteenta ah. Waa adiga naftirka wax waa aqridaa, wax waa arkaysay, waa nooga hormarsan tahay. Madaxweynaha inta Hobyo tegay lagu soo dhaweeyey oo deked ka furay, taas goobjooga u ahayd.
Maya, maxaa diidaya? Way weyn tahay magaalada, muxuu ahaa meeshan la yidhahdo, ii sheeg, way weyn tahay gobolkan la yidhahdo Mudug, gobol weyn waaye, waa gobolka labaad baan u malaynaya haddaan yani hadduuna labaad ahayn waa saddexaad dalka Soomaaliya oo dhan, gobolka saddexaad oo ugu weyn ama waa labaad, anigu ma garanayo, yani weli ma fiirin isaga iyo Sanaag midka weyn bariga Soomaaliya ugu weyn. Sanaag iyo muxuu ahaa gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug labadoodu aad isaga daba dhow, waa mid baa kan saddexaad ah, ma garanayo. Marka Mudug haddayna saddexaad ahayn waa laba, ama waa labad ama waa saddexaad. Marka maxaa diidaya laba muxuu ahaa inay yeelato? Maxaa diidaya laba?
Waxaa diidayo Mudug oo dhan isku soo qabo, populationka Mudug ama dadka Mudug degan oo dhan, ma kula tahay in laba deked macnaha ee ku filan tahay?
Maya, laakiin dekedaha waxaa adeegsanaya, sida aan ognahay, istiraatiijiyad kalaa loo hayaa. Etoobiya heshiis lala galay. Waxaa jira muxuu ahay afar dekedood oo waaweyn oo muxuu ahay dalka Etoobiya la rabo inuu cunto kala soo dego. Gobolka Mudug dadka degan waa ognahay tiradoodu intay dhan yihiin, muxuu ahay dad oo hadda yani laba deked, saddex deked yeelan kara maaha, laakiin bulsho kaloo ka tira badan baa loo hayaa.
May, waa sax, waa sax abwaane. Midda macnaha aan ka hadlayaa waxay tahay Soomaaliya siyaasadeedu lagaaga sheekeyn maayo madaxweynuhu.
Ilaa xataa aan kaa dhex gale, ilaa koonfurta Suudaan baan rabnaa inaan cuntada gaarsiino.
Maya, waa sax, laakiin macnaha juqraafi ahaan macquul ma ahan. Xataa Boosaaso iyo Hobyaha macnaha aad xataa isugu imaahayo, isugu dhow juqraafi ahaan haddii la fiiriyo, iskaba dhaafay deked kaloo dhexdooda in la geliyo.
Sax.
Marka waddanka wuxuu ku fiican yahay hadda Berbero meeshaas ka furan, Boosaaso furan, Boosaaso iyo inta u dhexeedo Xamar haddii wax laga furaayo, Hobyo xataa macquul ilama ahayn in laga soo dhaweeyo oo gobollada dhexe, Mudug, Xaradheere xataa meelo dhow la keeno.
Waa gartay.
Marka istaraatiiji ahaan waxaa ila fiicnay dekedaha in la kala fogeeyo si macnaha si macquul u noqoto oo prime
Marka calaa kulli xaal, Guuleed Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Fikirkaagu waxaa weeye prime ministerka wuxuu sameeyey sidii ugu wanaagsanay, soo ma?
100%, 100% siyaasad ahaan caafimaadkiisa inta ku jirto sameeya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay. Iyo dad kale fursad siina insha Allah.
Waa mahadsan.
Ahay, Guuleed Cabdulqaadir wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu sidii ugu wanaagsanayd ee muxuu ahaa danta ku jirtay ayuu sameeyey. Madax muxuu ahaa Hobyo, marka looma baahnay inuu isaguna markaasi Garacad uu dhagax dhigo. Okay, fikirkaas fikir ka duwan cidda qabta iyadana insha Allah tacala waa arki doonaa, waa fiirinaynaa. Marka bal cid kale oo muxuu ahaa fikirkeeda ka dhiibataan fiirinaynaa, ama ku fikir ama ka fikir duwan. Telefoonka marmar baa kaamaradu isrogeysaa, qaybta dambe u aadayaa, ma garanay cilada. Okay. Waxaan isku dayayaa marka inaan okay. Taleefonka ha loo qabto sida aan idiin sheegayay ee dadabdadabka ahayd. Insha Allah waan idin soo qaqabanayaa, alle hadduusan maya dhihin. War soo qora, bal mar kale soo qora, soo qabadi, soo qora. Qofkaasaan fiirinaya insha Allah. Qoraaladiina way gudbeen, marka si aan loogu wareerin iska soo qorqora. Qofka raba inuu hadlo insha Allah isoo qabadaasa soo qoro. Markaas waan isku dayaynaa inaan idin soo qabanno. Taleefonkana waxaad u qabataan sidii dadabka ahayd insha Allahu tacaala. Alo, salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay Cabdi.
Waxaan ka hadlayaa arrintaa Khayre oo maanta ka tegey, ma garata?
Haye.
Wallahi ni horta ani Puntland baa ka soo jeeda, u joojin mayso Puntland. Khayrana waa lagu soo dhaweynayaa hadduu yimaado oo furo dekedana, alxamdulilah. Hadduusan imaanna Puntland buu joogaa, waana lagu soo dhaweyn doonaa, ma garata?
Haye.
Wax dhibana kuma jiro. Puntland deked waa leedahay, 40 dekedoodoo kalena waa la furaya, qofkii ka nexlaa iyo kii ku farxi lahaa.
Waan gartay. Guulad Cabdulqaadir wiil la yidhaahdo oo kaa horreeyey wuxuu yidhi ra-iisul wasaare sidii ugu wanaagsaneed buu sameeyey. Yacni gobolka Mudug wuxuu yidhi laba dekadood ma qabato, madaxweynaha ayaa dhagax dhigay dekad kale oo muxuu ahaa magaalada Hobyo ah. Marka sidii ugu saxneed buu sameeyey. Sideed u aragtaa fikirkaas?
Wallahi tiisuu ka hadlay, ma garatay? Haddeer miyaa loo joojiyey dekadii? Waa la dhagax la dhigay. Wax cid Puntland u joojinayso 20 sane jidha maamul qaangaara wey, nina u joojin maayo. Tanaa la dhisaya, talaas qore waa la dhisaya, mid walbaa rabbilcaalamiin kuleel iyo qabo midna lagu hayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, caaqil. Insha Allah waa mahadsan tahay. Hadda waad aragtaan, afkaarta un baan ururinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed cid kasta oo rabta inay fikir ka dhiibato, kulle aniga fikirkayga waad aragteen, adinkana fikirkiina aragno ayaan rabnaa. Waana taas sababta aan muxuu ahaa fursadda idin siinayno. Dadku waa kala fikir duwan yahay, qofba siyuu u arkaa. Taleefonka uu qabta qaabkii dabadabka ahaa, insha Allahu tacaala waan idin soo qabanaynaa. Intay noo suurto gasho halkaas ayay fikirkooda ka dhiiban doonaan. Anigu waa qaldanaa karaa, adinku waa saxnaa kartaa, anigu waa ka saxnaa karaa, adinku waa khaldanaa kartaa. Waxaa weeye dadku waa kala fikir duwan yahay, balse anigu mar kasta waxaan ahay qof fikirkiisaan la gamban. Anigu waxaan aaminsanahay waa soo bandhigaa, waxaan dhahaa sidaas sidaas. Markaas dadka qaar ay warkayga khalad u arkaanna kuma colaadiyo, oo in laga saxnaa karo waan aaminsanahay, bini aadan aan ahay. Okay, qofkaas kalea noo fiirinaya insha Allah inuu bal soo galo. Maya, automatically u diiday. Bile Cumar baan eegayaa insha Allah. Taleefonka dadada qabta barnaamijka sheer garee insha Allahu tacaala, sheerka nagu qabto. Afkaarta iyo xaqiiqda inaan helnaa laga yaabaa dadku hadda fikrada kale. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow barnaamijka, Bile Cumar. Hallo.
Yaa my brother, ku maqlaya.
Hay Bile, bismillah. Say kula muuqataa arrinta aan ka hadlayno?
Saaxiib, arrinta aan ka hadla haddaan fikriga ka dhiibto, macnaha waxay ila tahay aniga, macnaha hata waddanka Soomaaliyeed, macnaha Soomaali meel kastay joogto, amba deked ha ka laga hadlo, amba macnaha airport ha laga hadlo, amba macnaha laga hadlo wixii oo dhaqaalaha Soomaaliyeed dan ugu jirto waddanka, macnaha wax ugu jiraan, wixii horumarka waddanka dan ugu jirto, horta macnaha qofkii fura ha furtee, macnaha waxay ila tahay inaan la siyaasadeen, ma fahan?
Sax.
Sax. Hadda macnaha kasoo qaba hadda Soomaaliya oo kale, Muqdisho oo kale, hadda waxaa ku yaal airport ku yaal, macnaha dekedaa ku taal, macnaha ninka la dhihi jira meelo badan oo dhaqaalaha ku yaal, Boosaaso oo kale saas waayo, Garowe oo kale saas waayo, hadda meerto qofta dhagax dhigta ha dhigto. Marka wixii siyaasad macnaha in si kale looga hadlo, laakiin wixii macnaha dhaqaale waddanka soo gala in macnaha aan la siyaasadeyn ala fiican aniga.
Marka waxaad leedahay yani ra-iisul wasaaruhu inuu dhagax dhigay ahayd, reer Galmudugna inay yani ka hadlaan ma ahayn, oo ay arrintaas yani u arkaan dhibaato, ayagu inay u arkaan inay ayaga macnaha dhibaato ku tahay.
Aniga fikraddeedu waxay tahay macnaha wixii qof Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo macnaha hadda kasoo qaban kara, amba tuulo ha ahaato, amba degmo ha ahaato, amba meel macnaha hadda soo kobcayso oo soo korayso, hadda waddanka dhaqaalihiisa wax soo koraysa ha ahaato macnaha. Laakiin hadda saasay taxtaa waxaa kasii muhiimsan macnaha hadda meelo badan oo dhagax dhigaa jirto oo iska fahmi kartaa adiga, oo weli dowlad madaxweyne oo dhagax dhigay, ra'iisul wasaare dhagax dhigay, dowladdii tan ka horeysa ee dhagax dhigtay, weli laga qabanaa jirto, macnaha weli xaaladeedu ay macnaha qayb qayb kale iska tahay, ma fahan?
Sax.
Tanoo kalena marka in la iskaga sii daraya haddii xataa aan lagu darayna, macnaha hadda aan wax laga hadla hadda xataa maano weyno macnaha lasii siyaasadeeyo, macnaha lasii buumbaniyo, la dhaho ninka la dhihi jiray Macnaha la dhaho qofkaas lama dhagax lama dhigin, heer hebelaa soo hadlay, heer Galmudugaa soo hadlay, heer Banaadiraa soo hadlay, heer Hargeysaa soo hadlay, waxaasoo kale macnaha hadda waxa oo Soomaalinimo horta ku fiican ma aha si loo fiiriyo, ma fahamtay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Bilaa Cumar. Insha Allahu tacaala dadka kugu xiga ayaan fursad siinayna, waqtigaada baan kaga mahad celinayna.
Thanks brother, waa mahadsantaha boss.
Ahey, waan idin soo qaqabanaynaa insha Allahu tacaala. Qof walba fakarkiisa uu leeyahay. Dadku isku fikir maaha.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Faysal Saciid, halo.
Halo, mii maqashaa?
Ha Faysal, si fiican waa lagu maqlaayay, bismillah. Hore u gal.
Horta waxaan ka hadlayaa, waan qoraalka waan akhrisanayay, dad badan ku mashquulayay, ma garanaysaa, Puntland iyo howlaheeda iyo dekedaheedii. Weliba siiba ninkii ugu horreeyey aan aad u ixtiraamayo oo yidhi macquul ma noqon karto meel laba, ma garanaysaa, hal deegaan ha laga dhisa laba dekedood. Aad ugu jawaabtay laba airport bay leedahay.
Haye. Sax.
Waa Mudug meeshuu ka hadlayo. Gaar ahaan waa Gaalkacyo meeshuu ka hadlayo.
Haye.
Taa fikirkaa waxaan ka oran lahaa asaga markaan u jawaabay in yar baan oranayaan u ixtiraamaya. Taa haddaad garanaysid laba maamul ma yeelateen meeshu, hal maamul ba iskugu soo aroori lahayd.
Waa runta, haye, waa war aad u macquul.
Ha, taa waa kow. Tan labaad waxaan dadka weynaha meesha ku jira waxaan u sheegayaa in badan oo aad ula tixgelinaan salaamayo. Reer Puntland hal bay caan ku tahay. Isku tashi waxa la yidhahda caan ku tahay horta iyadu.
Maasha Allah, haye.
Isku tashi waxa la yidhahda mashaariic badan baa ka fulay, YouTubeyada waa ku jiraan, meel walba waa ku jiraan, wararka dib waa u qaraan qaadan, waa u raaci karaan, ma garata, way isku tashataa. Waxay iyada xaqa ugu leedahay federaalkana hadday ka xagxagan kartana way ka xagxagataa, haddii aan loo joojinna dee caalamkeeda gashaa iyadu.
Sax. Sax.
Runta markaan kaala hadlo.
Sax sax.
Mashruucan Garacad markii laga hadlo, dadkan hadday ku soo baraaruga, annaga reer Puntland ahaan waxaan isku haynay muddaan isku haynay markaan runta kaala hadlo waa 20-ka sane dhisan tahay.
Haye. Sax.
Dhoobaba dhooban aan saaraynay waddada, marba meel baanu saaraynay, marba fikir baanu keenaynay, mar waan isku xagxaganaynay, ma garatay. Horta isku tagashigu taasuu faa'iido u leeyahay.
Sax.
Nimo maalintuu joogo wuu sii dhammaystiraa.
Sax.
Haatanna waxaan leeyahay Kheyre aa soo hare. Kheyre ama dhagax ha noo dhigo, ama geed ha noo tallaabo, ama hana rusheeyo, ama hana inkiro, waa taageerina annagu.
Haye. Sax. Sax.
Waa taageerina.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa sida gobta lagu yaqaano.
Kheyre iyo mashruucan shaqo iskuma laha. Wax yar baan ku oranaya Cabdisaaq, Kheyre iyo mashruucanna shaqo iskuma laha. Kheyre waddankiisii buu joogaa, waa ma annagu waa ra'iisul wasaaraheena wey, waa mas'uulkeena weeye.
Sax.
Asaga iyo midka ka dambeeyaba ama midka ka horreeyaba.
Maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan.
Mashruucanna umaba taalla saacaddan kadibna waxaanu leenahay dowladda uma taalla. Annaga dibadaha jooga iyo islaanteena caanaha noo gelaysa baa shilin bashilin isugu geenaynaa, waana ka dhisi doonaa insha Allah.
Maasha
Waad arki doontaan.
Maasha beautiful. Aad iyo aad u mahadsan tahay Faysal Saciid.
Intaasaan ku leeyahay.
Hadalkaagu aad iyo aad u macaan yahay, waa runtaa. Ra'iisul wasaaruhu dalkiisii joogaa insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan jeclaystay in muxuu ahaa yacni caqabad qola caqabad ku ah horumar qola kale inuusan yani u hoggaansamin. Anigu waxaan ka carooday taas waaye. Dadkuna horumarka kuwa raba, anigu hore yani haddaay tusaalehaygu wuxuu ahaa xoolaha marka la kaxaynayo kuwa xooga badan baa la hormariyaa, kuwa kalena waxaa la yidhaha dabakaca, way isjiitaan moogta. Marka dadkuna waa sidaas oo kale. Dadka haddii qaar aan soconayn hadday jiraan, kuwa soconayaa la taageeraa oo la yidhaahiye aduu ku hormaroo socda, kuwa kale siday ugu daystaan. Aad iyo aad u mahadsantaha walaalkii.
Hal baan ku darayaa Cabdisaaq, hal baan ku darayaa walaal.
Faysal Saciid. Hay hay.
Hal baan
Hay Faysal.
Dowladda federaalka shalay bay timid, Soomaalan garan.
Sax sax.
Wadkiyo waxba ka jirin, waxba ka jirin, alifna ka jirin, ba ka jirin ayaa horta Puntland la dhisay.
Sax.
Shilinba shilin u geey, caqliba caqli u geey, Soomaalan karbaashba karbaash u geey bay maanta halkaa ku taagan tahay.
Sax.
Madaxdooda, dalkooda, mas'uuliyiintooda ay ku soo dhaweynaysaa. Haddii loo quurayo ha loo quuro, haddaan loo quurinna anigu heesaha ma dhegaysano.
Sax.
Magooliiba naga dhintay Axmed Saleebaan, Allah u naxariisto, waa naga dhintay kuwaaba. Intaasaan ku oranaya.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsantaha Faysal Saciid Gumbe, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Aad ayaa.
Ahi, si maaragtay saraaxad leh ayuu u hadlay. Insha Allahu tacaala waa idin soo qaqabanaynaa labada dhinac, Galmudug, Puntland, muxuu ahaa isoo qabo iga yirahda ayaan soo qabanaya insha Allahu tacaala. Telefonka dadaba u dhiga, waxaan isku dayaynaa hadday noogu fududaato sidaan oo kale oo si isku xigta inaan idin soo qaban doono insha Allahu tacaala. Cabdulqaadir MB, haddaad iga codsatay inaan ku soo.
Faa'iidayso. Master MB muu qaban? Okay, Cabaaskaasaan qabanayaa. Haye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas, waa ku salaamay.
Cabaas Qoobay, ku soo dhow barnaamijka.
Cabaas Qoobey oo North America jooga. Ummadda Soomaaliya dhammaan waa salaamay. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta anigu weligay, horta reer Puntland baan ahay. Weligay dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalata, ama kumeel gaar ha ahaada ama dowladihii hadda ugu dambeeyey, kulli waa taageersanaa.
Sax.
Runtiina mas'uul kasta oo federaalka madax ka noqdana Puntland de waa waxa weeye, siduu Xasan Cali Khayre sheegay, waa hooyadii federaalka. Waa meesha keliya oo 750 kilomitir si nabada uu ku mari karo oo uu maaragtay mas'uul kastoo Soomaaliyeed lagu soo dhaweyn karo.
Sax.
Maadaama waddanku federal yahay, wax la kala yeesho waxana maaragtay la kala lahaadana waa muhiim.
Sax.
Arrinta waxaa moodaa runtii opportunity soo martay inay tahay mudanaha federaalka, ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxay mudada inuu ka faa'iideysto.
Sax.
Waayo mashruucan mashruuc dowladdu runtii ay de waa dowladdeeni runtii, iyadu dee magaca way yeelanaysaa oo dee markii adduunka la rabo in laga rajis gareeyo iyo waa saxiixa madaxda waddanka waa loo baahan yahay. Laakiin runtii markay noqotay financially, arrintan ganacsatada Puntland ayaa aad u soo dhiraandhiriyey, lacagteedana gacanta lagu hayaa. Keliya marka waxaa lala sugayay nin mas'uul ah oo madaxa oo heer ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne inuu furo.
Sax.
Anugu runtii haddaan runta kaala hadlo, Hobyo iyo Garacad iyo Xaradheere iyo meel kastoo Soomaaliyeed haddii horumar laga sameynayo waa soo dhaweynaya runtii.
Sax.
Wax cunfi ah iyo wax runtii maaragtay dhibaata uma arko, waayo haddii Hobyo la furo, de Hobyo anoo Soomaaliya tegaya oo ka shaqaysanaya, waayo isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay. Waxa iga hortaagan haba yaraatee anugu ma garanaya runtii.
Waa dhulkaaga, waa runta.
Xoogaa yarka ah oo maaragtay isxagashada ah ama maaragtay awoodda waddanka la isku haysto ama maaragtay dadku tensionkii weli qabyaaladii iyo duruuftii adkada la soo maray ay nagu dambaysana, waxaan waa laga gudbiyaa runtii, oo dadku biniaadanka dee waa maaragtay isku dulqaataa, maaragtay waa la samraa. Waa aragtaa maanta Eritrea iyo Ethiopia inta isaga dhimatay ee iskaga baaba'day ee iska laysay, haddana waa kuwa maanta dantooda gartay ee gacmaha isqabsaday. Annagoo marka wiil iyo abtigiisa oo weliba qolyahan anugu bari baan ka soo jeedaa, nimankan Mudug degan oo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, abti iyo adeer isku wada ah iyo sodog iyo xigaal isku wada ah. Yacni reason maanta laisugu bahalgeliyo horta meesha runtii ma yaalaan.
Sax.
Runtii waxaan arkaa arrintaasi irar mas'uul ka dhacay inay tahay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxaana qabaa runtii Xasan Cali Khayre qofku waa bini aadan, waa qaldami karaa, ilaa baan maaragtay qaldamin.
Sax.
Bini aadamka maaragtay wax waa ka dhacaan, laakiin runtii markaad fiirisid qaabka wasaaradaha ee Puntland samaysay, barnaamijkan isku tashiga ah waa barnaamij Soomaalida oo dhan ay ku fiican tahay inay wax kaga daydaan, inay maaragtay iyaguna maaragtay ay waa aragtada waddanka Maraykan uu joogo, stateka haddii sharci uu bedelo oo sharcigaasi ay waxtar u noqoto, stateka kale wuu ku daydaa.
Sax.
Example, haddii la yidhahdo dadku khamrada aad bay u cabaan, bal inta cabitaanka qofku intuu cabi karo baararka habeenkii hala yareeyo kale, meeshay furnaan lahaayeen habeenkii 3 4 subaxnimo kale ha laga soo dhigo 1da habeenimo kale.
Sax.
Haddii markaasi statekaasi dhimashada ay yareyso, kan kalaa ku dayanaya marka.
Stateka ku xigoo ku dayanaya oo inuu dhibaataas yareeyo.
Ilaa
Sax waa.
Exactly, ilaa 50-ka state laga wada furo barnaamij noocaasa.
Sax. Sax. Waa halka aan ka leeyahay xoolaha waa halka aan ka leeyahay xoolaha marka la kaxaynayo kuwa xoogga badanaa la hormariya si kuwa kale ay u jiidaan.
Annaga marka waxaa moodaa in dhinacii Exact. Anaga marka waxaa moodaa niyo dhinacii negativeka inaan aadnay. I don't know why, waa fahmi waay runtii, anu laa ma garan.
Sax.
Waayo anigu waxaan rabaa markii Galmudug wax samayso, anoo reer Puntland inaan ku daydo, anaa Galmudug maanta waxaas samaysay, mashruucaas samaysay, halkaa canshuur ba ka soo saartay, dadkii maaragtay caafimaadkaas u furtay, dhaamis meel biyaha u celisay samaysay, xoolahoodii baa ka cabay. Anna taasoo kale marka aan sameeyo aan ku daydo. Xogaa marka waxaad moodaa wixii wanaaggaa in laysaga daydo waad moodaa. Hadda laakiin bilcagsi waxaad moodaa in marka uu qofka wax qabsado in maaragtay qofkii kale marka isagoo marka uu arkayo cunfi in wax lagu waxyeeleynayo, Ama lagu dhibaataynayo ama maaragtay kan kale uu marka xoogaa kor usoo yara kacayo ayaad moodaa. Waana wax runtii aad maaragtay looga naxo weeye. Waxaana qabaa runtii dadka caqliga u saaxiibka ah oo Soomaalida ah ee dalii dabadda jooga inay fahmi karaan runtii yacni waxa noo wanaagsan, waxaan isku nahay, meesha aan hiigsanayn runtii. Madaxweynuhu runtii, madaxweynaheena Cabdul Maxamed Cali si fiican buu u hadlay maantay in maaragtay dee uu ra-iisul wasaaraheenii oo weliba wuxuu yidhi aan sugaynay in maaragtay barnaamijkan uu noo furo inuu maaragtay ay noqon weyday. Haddana saasay tahay buu yidhi, maxaan ku rahdaa, ii sheegtay, waa furanaynaa buu yidhi. Marka waa furanaynaa buu yidhi, laakiin wuu muujiyey concernka, waa muujiyey. Haddana saasay tahay mas-uuliyaddiisu marnaba maaragtay ii sheeg u diidi mayso inuu yahay governor, inuu yahay governor. Anu waxaa u aqaana governor, inuu yahay governor, in Xasan Cali Khayre yahay state prime ministerka waddanka, inuu isaga ka sarreeyo, in markaa ii sheeg uu hadduu go-aanka uu gaarayna uu dee uu ku khasban yahay markaa inuu raaco, soo dhaweeyo. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, wax markaa Xasan Cali Khayre marka taariikhda u gashay ay noqoto oo markaa dee markii for future time, ninku waa siyaasi, waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa 30 sano soo socota inuu hadda siyaasadda kusii jiro, markaa dee bar ku taallo oo kale oo markaa siyaasiyiinta ay kula murmaan oo kale inay noqoto uun. Laakiin hadda markaa dee inuusan xagxaganin in maxaan ku rahdaa, yani sida hadda u hadlay quruxda badan leh, it was very beautiful really, inuu concernkiina muujiyey, welibana uu sheegay maaragtay inuu sugayey dhowr jeerna dib u dhigay inuu maaragtay xafladdaas uu furo. Runtii arrinkaas saa midka anigu runtii waxaan qabaa waddanku nimiyo tension fara badan buu ku jiraa. Waddanku xaaladiisu mataqaanaa ma sahlana. Dowladdeeni weli waxay samaynaysaa kobac, waxa weeyaan weli dhaqaalaheenu waana la kabaa, ciidankeena weli si fiican lasuguma darin. Dowladdeenu waa dowlad runtii maaragtay u baahan in la tabantaabiyeeyo. Qolyaheena dibadda jooga iyo dadkeena gudaha jooga waxaana lakaga baahan yahay in waxyaalaha rumoriska ah ama waxyaalaha dhibaatada waddanka u keenaya ama dowladda wiiqaya ama mas-uuliyiinta xagxagashadooda maaragtay sii badinaya in la yareeyo. Waayo ilmaha mar gurguurka baranayo dabaad aragtay wuu kufaya, wuu kacaya, wuu kufaya, wuu kacaya. Marxaladda noocaasa ayay maanta Soomaaliya ku jirtaa runtii. Marka arrintan ah Galmudug siyaasiyiintoodii baa dabada ka riixayey ama ra-iisul wasaaraha la soo hadlay ama waxa aan runtii ma qabo runtii, I don't believe it. Waxaan ka rabaa mar uun maray ahaataba inuu mas-uulkaas su-aashaas wariyaasha madaxa bannaan maanta Soomaaliya aad bay uga hormartay xagga maaragtay saxaafadda, in su-aasha asaga Kheyre, Xasan Cali Kheyre, prime minister waddanka, la weydiin doono dadkiisii oo bannaanka u tubnaa oo calankii guduudnaa xirnaa oo u soo dhoweeyey sida sharafta leh, muujiyey inuu mas-uulkoodii ugu sarreeyey waddanka labaad ama maaragtay mas-uulkii ugu sarreeyey Puntland, federaalka ah Puntland yimaada maaragtay hadda waqti xaadirka inuu isagu yahay, ay soo dhoweeyeen, ka codsadeen inuu dekedaa u furo, qarashkoodii iyagu ay gacanta ku haystaan oo wataan. Riisinka markaa uu uga maagmaagay maxay ahayd? Dabcan markaa Khayr asagaa nooga jawaabi doono. Jawaabta marka uuna siiyo ayaan ku qanci doonaa runtii. Laakiin arrimaha kale waxaan u arkaa kale inay tahay rumors runtii. Waxyaalaha rumorskan waxaan qabaa runtii waddankeena waxyaalaha wiiqaya ayay ka mid tahay. Adigana runtii nin dhalinyara baa tahay, aad baa runtii kuula dhacaa barnaamijyadaada iyo sida maaragtay arrimaha oo horey loo socdo, oo aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Akhyaar sharaftan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik. Haye, yaan ku xijiyaa? Halkan waxaa ku jira halkan yaa wax ka soo qoray? War haye, soo qora, soo qora, soo qora insha Allah. Cabdulqaadir MB mar kale ma kugu soo celiyaa? Hay. Okay. Soo qora mar kale, waa i dhaafeen inta badan qoraaladiina. Bashka Salaad Nuur, Salaad Urur dheh, Bashka. Haye, bismillah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bashka Salaad Urur, haye, kusoo dhow barnaamijka.
Gudoomiye, aadaa kuu salaamay, ma fahante?
Salaamu allah calaykum.
Waxaa rabay barnaamijkan hadda aad ka hadlaysid oo ah in dekadda la furo, ceeb ma aha, ma fahamte?
Sax.
Laakiin waxaa muhiim ah haddii tekadihii waddanka sanka la iska soo geliyo, tekadda Xamar ah hadda la diidayo, ma fahamte?
Sax.
In Ceelmacaan la furo waa ogtahay dhibaatadii dowladda ka martay.
Sax.
Markaan tekad kale oo u dhow haddii la furo, ayagoo dad qaarkoodna ay tekada haysan, maxaa faa'iido kasoo gelaya markaa dadka isha?
Ha, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda laba dukaan oo isku badeeca haysa in la iska dhinac furo oo labaduba gadmaan. Maxaa dhibaato ay leedahay? Midda kale, waxaa qorshaha ku jirta Soomaalidu gebigooduba 14 milyan iyo waxaasa hadda la sheegaa. Baddeena naga weyn, dekedaheena naga badan, in muxuu ahaa 150 milyan oo kale oo bannaanka taagan oo deked la'aan, sida muxuu ahaa Etoobiya oo dhan iyo Koonfurta Suudaan ayna sugayaan oo dekeda naga rabaan. Marka maxaa dhibaato ay keenaysaa haddii dekedaha la badiyo?
Maxaa markaan waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loogu diidaya dadka Xamar degan iyo Ceelmacaantooda inay furtaan? Dowladda maxay u hor istaagaysa?
Ma Ceelmacaan xoogaa Xamar way ku leedahay, waa 30 kilomitir hadday ugu badato, laakiin Cadaloo kale in la furo soo caadi ma aha.
Oo tanaa Tanaa ku dhow, fiiri, tan laftirkeeda waa ku dhowdahay. Waxay saarin baasha reabtinimaya ku qaadin libax, ma fahanti?
Sax.
Dadka Ceelmacaan iyo Xamar jooga way ka badan yihiin, waa 8 malyan ah Xamar ku nool, ma fahanti?
Sax.
Marka inaad tiraa dadka Xamar jooga waa isku dhow yihiin iyo Mudug, waa og tahay dadka ku nool inay Xamar 90% ay ka yar yihiin. Marka maxaa ma sababtaa taas tan u taageersan taasna u diidaysa maxay tahay?
Maya, laakiin tan xuduudka dhowdaan ku dhahay meeshaan waxa weeyaan yani Gaalkacyaa saar, Gaalkacyo, dhanka Gaalkacyo markaad u dhaqaaqdo waxa weeyaan durbadiiba waa taagan tahay, Etoobiya waa taagan tahay. Marka dhulka la rabo dhulkaas gobolada dhexe, meeshani Muqdisho ma aha, Muqdisho iyadaa dekad weyn leh, iska dhaaf. Gobolada dhexe oo dhan iyo dhulka ku aadan oo Etoobiya iyo wixii kasii xageeyaba soo cunto ma sii karto.
May, aniga waxaa aaminsanahay dadka say u kala baahi badan yihiin waa in loo kala hormariyaa, ma fahanti?
Haye.
Madaxweynaha wuxuu dhagax dhigay takad dadkeeda ay u baahan yihiin in loo dhiso si dhaqaale iyo horumar ay gobolkaas u yeesho, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Ma in marka dadkaas wixii markaas xoogga la iskugu geeyaa, kabacdina gobolladii kaloo ku xiga loo gudbaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Takada Boosaasaa furan, dhaqaale badanaa ka soo galo, way fiican tahay horumar, laakiin takadaha waddanka kuwa ugu muhiimsan kow waa in la dhisaa. Midda labaad oo aad kugu dhaliilayana waxay tahay reer Galmudug siyaa xoog u saartaa, ma fahamtay?
Sax, anaa reer Galmuduga laakiin la socoyaa.
May how, laakiin dhan kalaa xoogga u saartaa waxay tahay nabadgelyada aad ka sheekeynaysa Galmudug xoogay ku samaysatay, ma fahamtay, Cabdirasaaq?
Sax.
Inta ay difaac iyo intay xiratay Afrika markhaatiyaa ka tahay iyo inta wiilo uga dhimatay.
Sax.
Marka isqabsigooda yarka iyo murankooda yarka waxba habuunbuunin.
Maya.
Annaga ra'iisul wasaaraheena waaye.
Maya, horta dhegeyso, runta waxaa kuu sheega qofka ku jecel oo ceebtaada ku tusa. Maantay yani Galmudug oo aan ognahay inay gobol iyo bar tahay, 212 xildhibaanay leedahay. Puntlandna waxay leedahay 64 xildhibaan. Halkaas tanaasulaasoo kama muuqato.
Tanaasulaadku wuu imaanaa, caqabadaa jiray, ururaa meeshii kale haystay aa ogtahay markhaati aa ka tahay. Wax kasta waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo. Dowladda Kheyr hadda meesha kasoo bilowday, hadda meesha maraysa lafkaa markhaati aa ka tahay. Jaanis hala siiyana waa dhacdaa, ma fahamtay?
Sax.
Iyo waqti hala geliyo. Markaan ummaddan way kala maqnayd, hadda way heshiiyeen. Gobolkaaga yaa maqan iyo magaaladii adiga aa ka soo jeedid, hal waxaa ku dhahay waddo aad u furtana ma jirto.
Hadda ciddaan ka sugayaa.
Marka annaga waxaan u soconnaa ayada inaan xoreyno, fiiri, annaga inaan dhiig ku daadin oo taada xoreynaan rabnaa, markaas annaga nagu eedaynaysaa.
Inkastay mawduuca ka baxsan tahay aan ka hadlo. Aniga Ceelbuur iyo Galhareeri laba degmo oo anigu aan ku leeyahay waaye, muxuu ahay, Galmudug aan ku leeyahay. Laba degmoba anaa degan. Labadayda degmo federaalka haddaan maanta u tagay ilaa waa xoraysanaa, hub isiiya ima siinayaan. Waxaa la leeyahay Galmudug mar. Galmudug markaan tagana waxaa iiga horreeya Xaaf oo cadaadadi muxuu ahaa lagu soo doortay yiri argagixisaa degan. Marka anigu xaggeen u dhaqaaqa? Dhibaato anaaba dhib tirsanaya. Iga dabagey hadde yaa laga rabaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo muxuu ahay dhulka ka xageeya ilaa Xarar Dheeray, Ceeldheer inuu xoreeyo ma Cabdisaaq Kabeeraa laga rabaa? Xasan Cali Kheyraa laga rabaa? Mase waxaa madaxweyne u ah oo maanta wax laga weydiinaya Axmed Cali Geelle Xaaf?
Taas waa u soconnaa. Gobolka horta kow waa inuu dhaqaale helaa, Cabdisaaq, ma fahamtay?
Sax.
Madaxweynihii wadduu soo maray, waa in gobolkii meel dhaqaale uu ka helo oo wax ay ka soo galaan, waa in la helaa gobolka, ma fahamtay?
Sax.
Dowladda wax maalgeliso.
Markaan ishii dhaqaalaha iyadoo madaxweynihii uu dhagax dhigay oo abaabulkii uu socdo, in baasha la yidhaha ku qabo dhinac kale kaga qabo, aniga waxa waaye taas ilama qurxoon, ma fahamtid?
Waayahay bashka.
Hadday taas dhacdo, Hadday taas haddaa kugu daraa, hadday taas dhacdo oo aa maanta yeeshinna, waxay noqonaysaa tusbax afka laga furay.
Aad iyo aad.
Xamar ilaa iyo waxaa ku dhahay Kismaayo waxaa ka dhacaysa nin kasta meeshuu caanaha kala soo degaya asagaa furto.
Oo dekadaha badan hala furto miyaad leedahay? Ay aa dhacay.
Nin kasta markaan laf kasta tikadeeday furanaysaa hadde. Waxa sababta waxay tahay meesha waa in istiraatiiji iyo sidii baalki isho gobolka uu kala yahay iyo siduu ku kala qurxoon yahay waa in tikadaa loo kala furaa, ma fahamtid?
Sax.
Amarkana waa inay dowladda yeelataa. Ra'iisul wasaare kheyrna ma aha inuu dadna ku xumaynaayo, qabiilna uu ka cabsanayo, qolna uu diidan yahay.
Sax.
Waddankan uu ra'iisul wasaare u yahay, wixii xal ah iyo aragti ah asaga u muuqda wuu u jeedaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kolley annagoo isaga ma wareysan, sababta uu u diidayna ma garanayno, laakiin dib dambe in laga ogaado way dhici kartaa. Wararku waa iska tiro badan yihiin. Qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa intaan meesha ku jirnay madaxweynaha ayaa dekad kale
May caqli hata fiiri, aniga haddaa kugu dara hadda cabsa, caqligaa diidaaya, caqliga iyo maskaxdaa diidaysa hal gobol in laba tikad loo furo.
Sax.
Iyo madaxweynihii oo inta baxay meel tegey dhaqaale iyo xoog gelinaya, hadda mashaariic loo raadinaya lagu furi lahaa, in la yidhaahdo haddana ayadana meel kalaa la furaayo, mashaariic kale la gelinaya. Markaan aniga waxaa qabaa sida loo kala baahi badan yahay dadka loo kala qaado. Dad waxaa jira qatan, markaan dadkaas waxa la siiyo gobollada ay wax ka maqan yihiin gacanta loo geliyo, dowladdana dadkii say u kala jilacsan yihiin wax u kala siiso. Kabacdi waddanka wuxuu noqonaa ninkii markii kii wax haysta haddii la yidhahdo kan waa haysataa adige, bal ilmahaaga hadda tusaalaha kuu soo qaadaaye, nin maanta qada haysta qada ma ugu dari lahay? Su'aala ku weydiinaya.
Wallaahi mid baahan hadduu joogo kan baahan wax sii lahaa soo
Ma hadda saas waaye. Nidaamku wuxuu yahay gobolba gobolka uu ka daran yahay waa in loo kala qaadaa oo nidaamka loo furaa. Markii kuwan wax la siiyo waa in Hiiraan loo gudbaa, ayakana waxay xaq u leeyihiin waa in la siiyaa.
Maya, laakiin dadkan waxooda ayagaa dhisanaya.
Kabacdi waa in saas.
Inay dhegeyso, dhegeyso, waxay siin maba joogtaba. Dadkani lacagtooda iyagaa wata, waad dhegeysanaysa ee dadka horreeya hadlaya. Dadkani isku tashi barnaamij la yidhahday samaysteen. Haddii Khayr yeelo, hadduu diido Farmaajo, hadduu diido, haddii Galmudug diido, iyagu lacagtooday wataan, waxooda inay furtaanay diyaar u yihiin. Laakiin waa lagugu sharfay, waxaa lagu yidhi war nala ogow, waxaa tahay muxuu ahay federal government yaa tahay, waan kugu ixtiraamayna, kusoo dhawow. Hadda dekadii waa la furaya, bal hadda warkaan kaga dhegeyso, dekadii waa la furayaa maanta la dhagax.
Laakiin tikada shatiya u baahan tahay. Hadda fiiri, elboorka Gaalkacyo laftirkiisa lama furin, xisaabta ku dar.
Haye.
Diyaaradihii soo degi lahaa waxaa loo diiday shati ahaan iyo shati inay dowladda kala imaato, dowladdana way
Hadda waxba kama degaan miyaad leedahay?
Waxba gaalka dhinaca Galmudug wax badan kama degaan, markhaatiyaa ka taala laftirka, waan ogtahay taas, ma fahamtid?
Ma ogaan
Markaan tikada haddii waa la furaa hadda la yidhaahdo, tikada shatiya dowladda uga baahan tahay iyo in istaraatiiji ahaan loo fiiriyo. Waayo Maxamed Saad markuu tikadaha furaayey wuxuu ku fiiriyey wax la yidhaahdo intee isku jiraan iyo intee dhaqaale waxaan dadkan kasoo geli karta, ma fahamtid?
Sax.
Marka ma aha in la yidhaahdo Aniga waxaa qabaa cid kasta tikad inta iska jeexato ma furan karta hadde.
Marka waxaad leedahay ku filan waa aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haddii aad leedahana maanta aad jeexaysidna, hadde nin kasta tikadiisa ha loo fasaxo ilaa iyo Shabeellaha Hoose ilaa iyo Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo, nin oo meel kaste oo haafa nin oo tikadaada dhisa adigana, ma fahamtid?
Waa mahadsan tahay, fikirkaaga iyo waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa bashka salaad.
Aada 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 bahalka ii sheegay.
Maasha Allah, ninkaasu wuxuu yidhi sina sax ku aha dekadaas in la furo oo dad waxaa jooga dekad la'aan. Marka in fikrigaa soo dhiiban kartaan, hala soo taagto gacanta insha Allah, halkaa kusoo qor, soo qabo, waan kusoo qabanayaa. Fikirkaaga dhiibanaysa, cidna lama caburinayo. Wadalka hadalka waa qaybsanaynaa. Marka soo dhawaada. Yaxye Axmed Gacal, bismillah. Suurtagal ma aha niyo adiga inaan kusoo qabto oo wuu diidayaa. Okay, bal hoos baan u soconayaa cidda soo dalbatay. Qofkaasaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan kusoo casuumo. Wareejiya telefoonka insha Allah, waqtiga weli waqti fiican aan haysanaa, waa sii wadi doonaa barnaamijka. Dad badan inaan soo casuunaan rabnaa intii noo suurta gasha.
War soo qora, isoo qabo, soo qora insha Allah. Halkaan ku soo qor, halkaan ku soo qor, isoo qabo. Markaas qoraalkaaga arkaya waan ku soo qabanaya insha Allahu tacaala. War isoo qabo ayaa halkan ku qoran. Bismillah, ma suurtagelin, qofkaas wuu ka baxaan u malaynayaa meesha. Cabdisalaam aan fiirinayaa. Qaar baa soo qabay, soo qoran, kadibna meesha ka baxeen baan u malaynayaa, ma ogi. Bal waa fiirinaya dadkan cidda ku jirta. Hay, soo qora, soo qaba, soo qora insha Allah. Haddaad rabtaan barnaamij ka qayb qaadataan ood meeshaan ka soo hadashaan. Wiilkaasaan isku dayaya haddii la yidhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaxye Axmed Gacal, ku soo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku dhawa walaalo, madsanta.
Haye, barnaamijka sideed u aragtaa arrinta Garacad iyo muxuu ahay Hobyo?
Ninyow, horta waa ku salaama ugu horreyn, barnaamijkana inta fiirsanaysa waa salaamaya.
Salaamu calaykum.
Waxaan is leeyahay yarka hadda iga horreeyay wax yar ka hor kula hadlaya in badan oo aan dhihi lahaa uu yiri.
Uu yidhi, haye.
Waa run walaalkay, cid wax u diidan ma jirto in waddanka horumar gaar wuu wanaagsan yahay. Laakiin waxaa mar walba la qiimeynayaa in suuragal ma tahay in dekada isku dhow la wada furto, reer reer loo furto. Taas waxay wiiqaysaa soomaalinimada, wiiqaysaa horumarka, wiiqaysaa. Haddaa warkaaga waxaa ku jiray dukaan ayaa dukaan laga garab furaa, waana la iska shaqaystaa. Niyo arrinkaas waa arrinka dib noo dhigay. Aniga hadda waxaan ku noolahay dhul Carabeed aan ku noolahay. Hebel dukaankanuu furtay waan u kala socdaa, wixii uu ninkaas iibinaya garab dhig, waa waxa hoos noo dhiga way walaalow, adduunka kama jirto. Qofka markuu meeshan qudaar ku iibinaya waxaa fiican adigana bariiska iyo baastadii lagu cuni lahaa garab dhigto. Laakiin markuu hilib iibinaya haddaa hilib garab dhigto, uu mid kale yimaado Cabdirasaaq Kabiira oo garab dhigo, oo aniga aan imaado garab dhigo, waxaa laga yaabaa culays badan inuu meeshaas ka yimaado. Walaalaha Puntland waa u hambalyaynayna isku maaragtay isku tashiga.
Laakiin aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Maya, dhegeyso, aan kaa dhex galo, raalli ahow.
Okay.
Tusaale ahaan magaalo ay ku nool yihiin 100,000 oo qof, oo marka adigu aad degan tahay ee aad hal dukaan ka furto oo aad cuntada ku iibiso, haddaan aniguna imaado ee aan dukaan kale garabkaaga ka furo, ee markaasi aadna 50,000 aad waxsiisa, adna 50,000 aan waxsiiyo, seed u aragtaa? Ile 100,000 kaliga adigu wax ma kafay kartid.
Dhib ma leh. Maya, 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 nidaamkaas ma waxaan isku cabirayna isku hal ma aha.
Haddayna dhib lahayn marka, maya dhegeyso, haddayna dhib lahayn taasi, Mudug waxaa saaran Ethiopia, gobolka Mudug Ethiopia saaran. South Sudanna muxuu ahaa Ethiopia xagga sii saaran tahay. 150,000 oo 150 milyan oo dad ah ku dhawaada ku nool dhulkaas. Okay, waxaa la rabaa in dekada la siiyo oo dadkani muxuu ahaa yani anagu aan dhaqaale ka faa'iidno, iyaguna ay cunto raqiisa ay naga faa'iidaan, because kaargowga waddanka Ethiopian anigu hadda kahor joogi jiray Addis Ababa, diyaaradaha kaargowga ah oo raashinka qaada saddexdii daqiiqaba mid baa degta, waa kuwa raashinka qaada. Inaad baahida ogtaa fiican. Saddexdii minid Airportka Addis Ababa waxaa degta diyaarad kaargow sida, waa bariis, baasto iyo buray sidaa, way dhiban yihiin.
Waa garta.
Waadna ogtahay flyga diyaaradda maanta haddaan idhaa aniga waxaan muxuu ahay ku dalxiisayaa markab, waxaa laga yaabaa Australia inaan ku tago 300, $400, laakiin diyaarad baan goosanaya haddaan idhaa $2,000 ay gaaraysa. Marka waad ogtahay farqiga u dhexeeya, waad ogtahay yani markab wax lagu keeno iyo wax lagu keeno diyaarad. Baahidaasaa meesha taalla. Ma aha waxa lagu xisaabtamayo dadka yaroo Mudug degan laguma xisaabtamayo. Mudug gobol weyn waaye.
Okay, waa ku fahmay.
Markii populationka ku nool, may aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waa ku fahmay. Okay.
Populationka Mudug ku nool iyo markii la isu fiiriyo weynanka gobolka, gobolkaa weyn, laakiin waxa lagu xisaabtamaya waa dad kale. Dowladda federaalka xogta afar dekadood oo dalka Soomaaliya ayay heshiis kula gashay Ethiopia. Waxaa laga yaabaa in yani kuwani ay qayb ka yihiin oo hadda waxaa lagu sida ay u muuqato, inkastoo aanan cidna ka maqal, Waxaa lagu tartamaya waxay u badan tahay inay afartaas dekedood yacni loo tartamayo oo la rabo inay qolo walba yacni iyadu ay ka mid noqoto. Marka maxaa diidan? Waaba calooshii Soomaaliyana waay, waa gobollada dhexe, waa calooshii Soomaaliya, waa meesha Etoobiya inteeda xooggeeda badanuba ay naga xigto. Maxaa dhibayo leedahay haddii laba dekedood laga furo, walaal?
Okay, anaa kuu sheegaya marka. Waa ku dhegeystay, dhegeyso marka.
Si fiican.
Walaalo, waxaa diidaya anaa kuu sheegaya. Horta waxaa la yidhi dad kaa badan iyo kaa biyo kaa badan labadaba waa ku qaadan baa la yidhi. Aniga horta fikirka waxaan kasoo horjeedaaba Etoobiya aan wax la qaybsanna hadda xilliga la taagan yahay in raalli kama. Sababtaan raalli uga inaan kuu sheegaya anuun diidanayn Etoobiya. Waxaan u diidanahay waddanka markii waddan kale la dhiilgareynaya business iyo ay wax dhex marayaan, waxaa fiican marka ugu horreyso in xuduudahaada ay xafidan yihiin oo dowladnimadaada ay hana qaado oo ciidan lagu kalsoon yahay xuduudaha taagan yihiin oo allada kastamaro lasaga gudbo, ama gaari ha noqoto ama tariin ha noqoto ama deked ha noqoto. Walaalkay, sidaad og tahay, isu sheegi mayno, waddankeena dekedihii iyo xuduudihiisu waa iska baylaha, waa furan yihiin. Fikirka cusub oo hadda uu la yimid ninka cusub ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ah, dad badan oo la dhacsan waa arkay, laakiin waxaa la rabaa wax walba aad ku farxid haddana inaad dib u qiimaysaa loo baahan yahay.
Maya, laakiin raalli ahow, adaa wata kaama kala jarin haddaan kaa dhex galo. Waa loo diyaar garoobayaa. Federaalka Soomaaliya weli hirgelintii ayaa ku socota. Dalka Soomaaliya federaal u qaatay, federaalkaa nagu cusub, nidaamka dowladnimada weli cusub, degis baa lagu jiraa, ciidamadii baa la dhisayaa, hawshu way socotaa. Marka yacni ma waxaan dhahnaa ma dekadihiina ma sii dhisana annagoo dhismihii dalka iyo xuduudihii iyo yacni iyadana wadna, miyaan dekadihiina wadnaa, mase waxaan dhahnaa marka hore aan ciidamada inta dhamayno oo muxuu ahay Dekadihii yacni kadib dhisna maan dhahna?
Maya. Maya. Waa runta, waa runta. Maya, waa okay, waa kula fahamsanaya dhankaas, waa kala fahamsanaya, laakiin waxaan qabaa waddanka dowladda wuxuu leeyahay waddanka qaabaynta iyo nidaamka haykalka dekedaha iyo eelboorada dowladda dhexa mas-uulka ah. Meeshii ay u gartaan in deked laga sameeyo iyaga iclaamiyaan in looga dambeeyaa fiican. Walaal, waxaan bahdilay waa isbarbaryaaca. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah wuxuu rabaa inuu madaxweyne Farmaajo garab fadhiisto, waa la socotaa. Iyagoo heli kara inay dhahaan wakiil dowladda dhexaa noo ah, shirar walboo ka jira madaxweynaha noo wakiil hadday yidhaahdaan, intaas waa xorni, waa maaragtay nidaam iyo kala dambayna imanaysa. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed min Raas Caseyr ila Raas Kamboni. Waxaa la rabaa in iyaga loo daayo istiraatiijiyada dekedaha loo sameynayo, dowladda dhexe looga dambeeyo. Bal fiiri maamulka hadda aad ku tilmaantay wanaagga iyo kolo horumarka, waa u hambalyaynaya aniga, waan ogahay dad wanaagsan waaye oo horumar sameeyey, laakiin qaladaaday leeyihin, wax walbana qaladaada laga helaa. Hadda waxaa jira waxyaaba badan oo dowladda dhexe ay xaq u leedahay inay safaraha la gelin, waa inay la galaan, markhaatiyaa ka tahay. Wasiir maaliyadeedaa ka jira, dastuurka kuma qorin in la samaysto. Wasiir difaac yaa ka jira, dastuur kuma ogola. Marka aniga diidi maayo in gobol kasta iyo maamul kastahay uu sameeyo wax horumar ah, adduunkan aan la tartanno, waa ku qanacsana, laakiin waxaan rabaa in looga dambeeyo dowladda. Maya, Puntland keliya ma, maya, Puntland keliya ma, maamul kasta, maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed dhinacan ka samaysan iyo Somaliland. Adiga Somaliland xisaabta ku dar, ku dar. Maya, dhegeyso.
Leeyahay hirgelinta federaalku weli way socotaa. Federaalkana annagu ma banaqaanba, waxaa naqaan ma aha.
Okay, maadaama ay socoto, Cabdirasaaq, wax yar, wax yar walaalkay, maadaama ay socoto macnaheeda maaha ka gaarsii deked meel walba iskaga fur, federaalkiyaa bilowda iska furo dekeda fara badan maaha. Maamulka hadda ay sheegaysa deked waa leeyahay, elboor caalamiyana waa leeyahay, xataa dhowr elboor uu leeyahay oo aad u qurux badan, markhaatiyaa ka tahay. Baahi ma jirto sida wiilka hadda iga horreeya kuu sheego kale oo ay u baahan yihiin maanta dekedaas. Nin baa wuxuu yidhi furuureyo maxaa Berbere ku keenay faduulo yidhi. Annaga waa garan karnaa Soomaali challenge-ga naga dhexeeya. Dekedaas Hobyo marka la sameeyey, dekedan kale waxa loo sameeyey waa challenge, waa waxaan rabnay inaan ka gudubno. Waay wax mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda ay ugu yeeraan ama ay ka hadlaan waa in barnaamijkaas laga gudbo. Reerkaasa wax sameeye, reerkan ka daba samee, yuusan cunin wax ma qurux badna. Waxaan rabaa oo kale dowladda waxaan leenahay adi haddii aan dowladda Etoobiya xiisaynayno oo aan rabno inaan wax la maamulano, waqtigeeda waa la gaaraa, waana wadnaa dekadihii eelboorada waa socdaan. Haddaba Somaliland waxay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya ilaa hadda, waa la socotaa. Iyagu ha yidhahdaan waa go'ona, waxay doonaan dhaan dekedaa ku taala Berbera la yidhaahdo oo ku dhow dowladda Etoobiya. Mustaqbalka dhowna waxaan rajo ka leenahay hadda weliba ifaalaheed ay muuqdaan in Somaliland sidii hore ay kasoo dabcayaan shacbiga, kama hadlayo hogaamiyaasha waddanka, laakiin shacbiga inay ku baraarugeen Soomaalinimada inay wax weyn tahay. Waa ogeed wiilka baasaboorka gubay sida loo wanaajiyey, isagoo qalad weyn sameeyey, haddana safaaraddii halkaa noogu taalay si layfa noogu yimid.
Cid garaacday malaha, cid gacan u geysata malaha, go homekii u baahday. Waxaa waaye dadka haddaanan la kasban, la xeerin wax badan, dowladnimada ma soo noqonayso. Walaalaha Puntland waxaan ka codsanaynaa iyagana haddayna maqlayaan, way u horreeyeen dadkan maamul ahaanta. Waxa ay dheer yihiin wax kale maahe, waxaan administrationka qofku markuu maalin kaa wen yahay, sanad kaa wen yahay, waxbuu ku dheer yahay. Waana in loo ogolaadaa dadnimadaas qofka, waa in loo ogolaadaa. Dadka diidan ka mid maahay aniga inay yihiin horumarka koowaad ee maanta maamul goboleedyada ka jira, laakiin iyagana waxaa la rabaa inay xeeriyaan dadka ku dhow walaalahooda ah, inay fiiriyaan soomaalinimada wax walba ka weyn. Hadda barnaamijkan laleeyahay Galmudug iyo maaragtay laleeyahay iyo Puntland iyo niyo, waxaa sax ah maamulada meesha dhisan oo dhan, shanta maamul anoon kala reebayn, inay qaab beeleed ku dhisan yihiin, markhaatiyaan ka tahay.
Sax.
Marka inaan ka gudubno qaabka beeleed oo waxaan aan rajaynaynaa Galmudug iyo Puntland oo dhan in laga dhigo hal maamul oo Soomaali ay u dhan tahay, oo lagu soo koobo Soomaaliya oo dhan saddex maamul goboleed oo kale. Marka halkaas aan Cabdirasaaq oo cabir ka saarno, halkaas aan cabir ka saarno, ha laga wada shaqeeyo, ha la qaato talooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mar walba waxay ku soo celceliyaan ha laga gudbo qaabka qabiilka. Marka kheyr badanaan ku rajaynaa reer abtigaana kheyr Allah siiyo, reer adeerkaana iyagana kheyr Allah siiyo. Dadku waa is yaqaanaa iyagoona is arag. Waxaan rajaynaa marka challengiga hala daaya nimankeena social mediaha. Annaga aad aan uga cabsanaa, ma galo weliga life ma gelin aniga. Hadda arkaysid wejigay xataa ma ogin, la'aan waxaan document waay. Ma raba in reer hadhow ay dareen iga dareemaan qalad. Marka walaalow ka shaqeeya isku soo dhoweynta, ha laga shaqeeyo sida ra-iisul wasaaraha yidhi, haddaadan wax qaban karinna ka aamusa, isxaan sameeya, intaas sameeya.
Waa mahadsantaha walaalka, insha Allah Soomaalida kale aan fursad siinaya.
Okay, waa mahadsanta.
Yaxya Cali Gacal wuxuu leeyahay arrinta sidaas ayay sax ku tahay oo ra-iisul wasaaruhu inuusan furin way ahayd, yani uusan dhagax dhigin aan dhaho. Marka haddi waa fikraddiisa, qof kastana fikraddiisa uu xor u yahay. Aniga laftirkeyga waxaan ka hadla waa fikradeyda. Qof walbana fikirkiisa ayuu dhiiban karaa, laakiin macnaha ma aha inaan yani la khaldanaa karaa, saxnaa karaa, adinkuna sidoo kale aad tihiin, laakiin afkaar unbaan isweydaarsanaynaa. Cumar mar kalean isku soo qabto, dhowr mar ayaan isku diray. Cumar Cali Sheekh waaye. Insha Allah hadday kuu suurto gasho waan arkaynaa insha Allah. Muwaadinkaas uma suurto gelin. Asalaamu calaykum, Jiif Caaqil Shirwac, soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبان كبير واكو سلامة.
Kusoo dhow barnaamijka walaalkay.
May maqlaysaa? Waa lay maqlayaa soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Dhiyow waxaa dhegaysanayey Soomaalidu waana taqaanaa, hilib geel baan cunnay, dhiikar baa nagu wada dhacay, annaga dhan dhiikar baan qabnaa. Labadii nin oo hadda naga horreeyey, abtiyow, anigu run baa kuu sheegayaa, gobolka Mudug baan ka imid.
Sax.
Ragaan laysu kaayo qaban baa jira, Garacad iyana waa garan kartaa iyo Hobyo macnaheeda adiguba waa garan kartaa, yacni challenge weyn baa ka dhexeeya.
Haye.
Arrintii maanta dhacday oo ka dhacday Garacad, waxaan u malaynayaa inaad maqlaysa Islaam Bashiir markuu hadlayey.
Ma dhegeysan, ma dhegeysan Islaam Bashiir, ma dhegeysan.
Islaam Bashiir nin siyaasadda gala ma aha. Nin aad Mudug looga qadariyo weeye. Waa ninkii Farmaajo u imaan jiray maalintii dhaweyd oo ii sheeg oo Gaalkacyo la nabadaynayey.
Sax.
Waa ninkii ay Galmudug tiri maanta guriga nabadda waxaanu dhignay islaamka hoostiisa, waa ninkii nabadda qaaday buu ahaa.
Sax.
Gaalkacayo hadda waa alxamdulilah, waa fiican tahay, waxaan madax jebisahayn oo kuwii shaydaamada ahayn maaha, intii kale waa ka ladan tahay.
Sax.
Hadalka haddaa kuu soo kooba brother, magaaladan Garacad la yidhaahdo haddaan been iska dhaafo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihii hore oo 69-kii la dilayey Maalintii Laascaana lagu dilay ninka, Allah u naxariistee, Brogaraamkiisa waxaa ku jiray in uu yimaado gobolka Mudug, uu Garaca tago, uu dhagax dhigo, uu dekedaa dhiso.
Allah u naxariisto. Waa gartay.
Hadalka iga gureer Mudug baa ahaye.
Sax, waa 50 sano ka hor saad ka hadlaysaa.
Waa 50 sano ka hor.
Sax.
Ilaahay wuxuuna siiyey haddaan Soomaali nahay xeeb ah 3330 baan u malaynayaa.
Sax.
Dhimayahow, dadku hadda waxay leeyihiin matalan Gaalkacayo, muxuu ahaa, ii sheegeen Garacad waxay challenge ku noqonaysaa, yacni Hobyo oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Anu magaaladan deganahay waa Sweden, waa gobolka labaad weeye, dekeda ugu weyn Scandinavian baa ku taalla.
Sax.
Meel ayadoo 50 kilomitr magaalo kale oo u jirtana dekeda labaad baa ku taalla.
Sax.
Swedishku nagama badna dad ahaan.
Sax, annagaa ka badanba.
Haddaan annagaa 2000 oo jeer ka badan. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Soomaalida 40 milyan nahay. Hal la joojiyo waxaa la leeyahay 14 milyan iyo waxaa Soomaalidu waa 40 milyan.
Ma waa inta Soomaaliya laga hadlaya, waxaa laga hadlaya ayada laftirkeeduna waa qiyaas ee lama hayo xaqiiqda inta Soomaaliya ee hadda yani.
Anigu Soomaaliya oo dhan baa isku duubaa, ma ogtahay? Waxaan cadowgu kala googooyey ma kala gooyo. Soomaalida oo dhan anigu waxaan aaminsanahay inay 40 milyan tahay.
Sax.
Saa dastuurkeennaa ku jira, ama Jabuuti ka imow, ama ka imow Soomaali Galbeed, ama NFD ka imow, haddaad Soomaaliyada weyn oo xorta aad timaadid, nidna kuma diidi kara sharciga Soomaaliyeed. Hortaas dadka Soomaali ha ogaadaan.
Waa sax.
Awowayaashan baa ka shaqeeyay waagii Ingiriiskuna googooyey dadka Soomaali mar.
Hataa Baarlamaanka hadda lagu joogaa Jabuuti
Haa, dadka soo waaba wax qoranba, waaba wax qoranba. Waagii dhaweyd oo dhibku iska dhacay oo munaafaqadu iska dhacday oo Qalbi Dhagax bay dadku arkeen, moogtahay, iyo waxaasi hadda ma raba inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo tii maanta Khayre.
Sax.
Arrinta horta Garacad wax maaha dowladdu ay dhisaysay maaha, brogramkana dhowr jeer baa ereygaa kusoo celcelisay. Waxay ahayd wax dad baacmushtara iyo dad mataqaanaa ayagu isku tashaday oo xitaa ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliya oo dalalka la haysta ah oo dadka kililka shanaad oo kalea ka mid yihiin. Dad waxaa laygu yidhi ninkan hebelkaa Jimcaale la yidhaahdo Hormuud wax ka leh, soo ma garanaysa ninka Hormuud leh, ninkan Hormuud iyo leh oo baacmushtarkaada.
Shirkadu kamid yahay.
Haa, dad badan baa ku jira oo wax qabiila horta ma ahayn, dad baacmushtar oo badan baa horta ku jira oo dhisanaya dekedan Garacad.
Sax.
Haddii Hobiyo la dhisana u malayn mayo iyo Garacad iyo Hobiyo in ay isku yihiin, yacni midi midi ku taag inay noqonayso ama wax Soomaali ka naaquusayo, horta midna ma noqonayso.
Sax.
Haddii aan usoo naabta hadalka dulucdiisa, Hobiyo Farmaajaa dhagax dhigay, tanna waxay dhaheen dadkii ayagu magaaladaas deganaa ama dadkii Soomaaliyeed oo baacmushtarka ah baa waxay yidhaahdeen annaga baa dhisanaynaa.
Sax.
Khayre wuxuu yimid, Khayre muxuu ahaa, ii sheeg, wuxuu yimid Puntland buu yimid, waa adigii arkaysay tii ka dhacday.
Sax.
Yani wax dad loo sheegaya maaha iyo waxaan rabaa hadda inaan gala maaha.
Sax.
Waa ujeedda Khayre suu faraxsanaa, siduu dadkaas isugu kalsoonaayeen, siday loo tusay, sida waa dalkiisii. Inkastoo aan raba inaan ku laabta erey xun oo nin xun oo BBC da weydiiyey, ninkaas Soomaaliya oo dhan dhinac baarayso weeye. Ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya federaalka yiri marti baa tahay, ereygaas inaan qaadana maaha. Ninka horta program waa inaad kasoo dejisaan oo dadka BBC da laftirkeeda laga hadlo. Waa dadka Soomaali isku diraba, waa dadkaas horta.
Madaxweynihii hore saakay waxaan soo qoray inuu Benben C madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu u yaqaano magacaas u bixiyey. Runtiina idaacadaha maaragtay hay-adaha barnaamijkana kaa kala jara mar raba raalli ahow, hay-adaha warbaahinta shisheeyaha oo af Soomaaliga ku hadasho dhibaatada Soomaaliya lambar one ay ka yihiin. Waxaan aaminsanahay anigu waaye barnaamijkaaga wada.
Ina adeerow, waxaan rabaa maadaama marka ay dadkii yidhaahdeen annagaa isku tashanay, ee waxaan ixtiraamaynaa oo sharaf siinaynaa yacni ra-iisul wasaaraheenii oo maanta jooga mataqaanaa meel u jidha waryaa Garacad iyo waxaan u malaynaya Garowe 200 oo kilomitir ama 150 kilomitir bay isu jiraan.
Sax.
Ra-iisul wasaaraheenii oo halkaa jooga waxaan rabnaa in uu shamiitada qaado, uu dhagaxaa saaro, yacni bilsharfag.
Sax.
Filxurma, yacni waa xurma ay xurmaynayaan, yani ii sheeg ra-iisul wasaarahooda.
Isaga siiyaan, Dhaqaalahoodana iyagoo la baxaan. Sax sax.
Ay asaga siinayaan.
Sax.
Ha, horta wax uu ku diido Ama uu cudurdaar ka sameeyo horta Khayra ma lahayn. Khayra taas asagaa ka jawaabayo, waa nin dhan oo dee dalka xukumo weeyo, dee waa la weydiinayaa arrintaasoo dee asagu laftirkiisu maanta way dhibaysaa saa anigu aaminsanahay.
Sax.
Oo waa la weydiin doonaa taas, wuuna nooga jawaabi doonaa, geeri un baa naga xigta taas.
Insha Allah, haye.
Waxaan rabaa niyow inaan usoo laabto labadii wiil oo iga horreeyey. Waxaan u malaynayaa nimanka aan aad jallanjiga ugu nahay weeye Mudug. Anigu Soomaalinima aaminsanahay, laakiin gobolka Mudug waa iska dhib badan yahay. Hadduu gobolka Mudug heshiiyo, Soomaaliya oo dhan baa horta heshiinaysaa.
Sax, maasha Allah.
Nimankaasu Hobyo iyo Garacad bay kala xigsanayeen, waana laba magaalo 70 kilomitr isu jidha.
Sax.
Maanta labadooda dekedood hadday dhismaan iyo hadday soo kala hormaraan, wallaahi bilaahi tallaahi, labadooda yacni dalka dadka gobolkaas dega baa u horta nafac badanaya.
Sax.
Waddada wadaagsin la yidhaahdo dekedaas ka soo baxaysa meeshay marto, dee ninkii taariikh yaqaano oo gobolkaa yaqaan baa kala garanaya. Labada reer labada dhinac bay ka degaan. Yacni nin walbana bibito halkaa ka furanaya, nina shidaallo halkaa ka furanaya, ninka kalena hoteello halkaa ka dhisanaya. Horta ayagaa ku noolaanaya, weligood baa isku ceyriyaan ama yeesa isku ceyrin.
Waa runta, ayagaa isma horta ah.
Niyow, haa, erey waxaan rabaa inaan horgalo labada wiil, weliba wiil sii horreeyey erey uu yiri, weliba waa ku celisay, uu yiri yacni elaboorka Gaalkacayo yacni diyaaradu kama soo degaan oo aad weydiiso tiritaa kama warqabo. Horta ereygaas waa beeninayaa, inta dhegaysanaysana dadka waa u beeninayaa.
Waxa uri laysin bay u baahan tahay dekadu oo muxuu ahaa aeroboortka Gaalkacyo laysin laba sin cidna ma isticmaasho yiri.
Gaalkacyo
Markaasaan idhi yacni ma hubtaa arrintaas inaan aeroboorkaas u shaqeyn horu wad.
Ha, yacni elaboorkaas waa shaqeeyaa. Waa tii maalin dhowey dadku kasoo, yacni labada dadba waa kasoo degayeen. Ninkii hadda waxaa ugu dambeeyey muxuu ahaa, booliska miyuu ahaa oo federaalka haysta, waa tuu maalintii dhaweyd kasoo degayey 2 wiig ka hor miyaa mase wiig ka hor waxay ahayd ma garanayo.
Sax.
Waa la arkayey. Yacni ma aha wax been laga sheegi kara ma aha. Elaboorka Gaalkacyo waa shaqeeyaa, magaaladaasna waa magaalo hadda heshiis lagu yahay. Anigu ma kala qayqaybinayo koonfur iyo ma kala qaybinayo waqooyi, waa magaalo dadku wada degan yahay.
Alxamdulilah.
Dad baa Ilaahay mas-uulka uga dhigaa meelaha waaweyn, dad baa haya, dadna ma hayaan. Taasuna dee waxay dee in dowlad xoog badan oo dadka hubka ka wada dhigto oo ayadu la wareegto unbaa markay timaado unbaa magaala mataqaanaabay dee yacni controolkaas ku laaban kartaa. Laakiin hadda Ilaahay intuu qabto intay dhacday ninkii Ilaahay mataqaanaa maalintaas uu mas-uul uga dhigo unbaa meel walba haya.
Sax.
Horta taasaan ka leeyahay. Arrintan haddaan isaga rabto mar labaad, tan Garacad hadday maanta dhismato, Indian Ocean ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa mataqaanaa Kenya dhinaceeda kale, ilaa gobolkanna laga haysto oo Soomaali Galbeed, ilaa Etoobiya, niyow dhulkaas oo dhan buu sabalaad garaynayaa.
Sax.
Garacad waxa kale istaraajiyad uga sii tahay, waxaa kuu sheegayaa, Garacad waxay u jirtaa Gaalkacyo 260 kilomitr. Meeshaan ay xuduud beeneedka ay dhigteen oo Ingiriisku dhulkaanu naga siiyo, Amxaaradu naga siisana, waxay noo sii jirtaa xuduudda marka dhinaca Etoobiya la aadayo ilaa Goldogob magaalo ka shishayso oo Tuurdibi la yidhaahdo, hadda kastamka weyn laga dhisayo.
Kuceli, raalli ahow, kuceli, Garacad Gaalkacyo meeqay u jirtaa tiri?
260 kilomitr bay u jirtaa.
Oo anigu
Garacad iyo Gaalkacyo 250 60 kilomitr.
Anigu Googleka markaan ka fiiriyo dhulka, anigu ma isagama lugay, baabuurna isuguma raacin, laakiin 111 buu qoraya, halka Hobyo uu qoraya 264. Markaad Googleka ka fiiriso, Hobyo iyo Gaalkacyo waa 264.
May
Garacad iyo Gaalkacyona waa 111. Ma sax?
Niyow, horta Gaalkacyo iyo Tuurdibi iyadu waa 110 weeye, laakiin taa Garacad haddii lagu laabto, Tuurdibi waa xuduudda dhinaca galbeedka.
Sax.
Laakiin Gaalkacyo iyo Garacad ani 260 baa aaminsanaa, laakiin waa fiirin doonaa, waxba dhib male. Kililka ama gobolkan nalaga haysto waxaa laga helay shidaal baa laga helay.
Sax.
Maalin dhoweyd waxay dhahayeen shidaalkiisa waxaan rabnaa inaan ka dhoofino yacni Jabuuti. Jabuutina waa garan kartaa, ilaa 700 oo kilomitr bay tegaysaa xuduuddaas. Anu waa dad Soomaaliyeed, waxba uma diidayo, laakiin istaraatiiji ahaan 2000 oo jeer haddii beebabkaas la geliyo, Garacad baa uga dhow.
Sax.
Ayaguna badeecadeennay qaadanayaan, waa noo weynaanaysaa.
Sax.
Yacni Soomaali ani ma garanayo waxa ay Midi midi kutaagga isu fiirinayaan. Hadalka waxaa kusoo koobayaa, brother, inaad dadka kala siisaan rabaa. Waxaa kusoo koobayaa brogramka Garacad ka socda dad isku tashaday oo aan sinaba yacni waxaan lagu munaafaqadayn karin ama aan lagu hor istaagi karin, yacni dad ayagu isku tashaday weeye, oo weliba aan la rabay dowladda federaalku hadday tiri war ma idinkaa isku tashaday, war ma intaasa haysataan, intaas annaga inugu daraynaa baa annagu maanta ka sugaynay. Ismadeennii ugu waaweynaabaa meesha joogay, nabadoonnadeennii baa joogay, dadkeennii baa joogay. Yacni qof kasta oo aan xurmo u hayno maanta gobolkaas Mudug baa maanta wuxuu Garacad joogay uu ra-iisul wasaaraha sugayey. Yacni annaga waxay nagu noqotay yacni wax aanaanba fahmi karinba ra-iisul wasaarihiiyo jooga meel u jirta 100 kilomitr, yacni inuu wax cudurdaarana asagoo aan u samaynin yacni uu ka baaqdo. Arrintaas wallahi aad bay noo taabatay, laakiin annagu dowladdeenna waa taageeraynaa. Dowladdeenna annagu marnaba kama hor imaanayno.
Jiif Caaqil Shirwac,
ra-iisul wasaaraheenna marnaba kama hor.
Aad iyo aad u mahadsantahay insha Allahu tacaala. Dadka kale ayaan fursad siinayaa, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan bal soo geliyo wiilkaas. Soo qora mar kale insha Allah intiina hore usoo dalbatay, bal soo qora insha Allah. Cabdiqani Xuseen. Cabdiqani Xuseen kumay suurtagelin insha Allahu tacaala. Dadka kugu xiga ayaan fursad siinaynaa. Okay, Cabdullaahi Aadan aan fiirinaynaa markaas insha Allah. Qof kastoo raba inuu hadlo insha Allahu tacaala fursadaan siinaynaa. Telefonka waxaad noogu dhigtaan sidaas, barnaamijkana share iska sii dhaha intiina hadda kullii ku jirta insha Allah. Noo sii qaybiya afkaar, waayo waxaan isweydaarsanayno dad badan ayaa raba inay hadlaan insha Allah. Barnaamijka jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan, laakiin laga yaabo inaysan hadda daawanin. Marka noo sii qaybiya, waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa weeyaan Soomaalidu markii la wada hadlo insha Allahu tacaala oo wax kasta la turxaan bixiyo, waxaa iska imaanaya xalka imaanaya. Halkan waa media, dowladda laftirkeeda la soconaysa insha Allah, bulshada afkaar kala duwan helaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaa la yidhi aan wada hadalno, waa aan heshiino, waa wada hadalkii dee, waa iska wada hadlaynaa, yaa khaldan yaa saxan, waxa la isku hayo, war ad war helaa tala helaa la insha Allahu taala, waa inaan war helnaa marka hore. Wadaadkaas uma suurtagelin, isagana waan ka gudbaynaa markaa. Deris Uroon in badan ayaa gudub insha Allah waad qaban doontaa.